Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Midda labaad, reer London iyo jaaliyadda UK ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed, waxaan caawa idiin sheegayaa hal qodob. Waxaan u soo istaagay halkan inaan idin xaqiijiyo, aniga iyo saaxiibbada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale oo idin dhammaanteenna aanu ku wada soconnaa, Soomaaliya inay mid tahay, hal madaxweynena leedahay. Soomaaliya haddii la qayqaybinayo, gumaysiga hore noo qaybiyey. Dhib waxaan soo mari karna waa soo marnay. Dalkii Soomaaliya oo aan ka nimi waa is soo tarayaa. Xaqiiqdu waxay tahay dowladnimadii iyo Soomaaliya way ay soo noqonaysaa. Waxa yar ee dhimanna, insha Allahu tacaala, waxaanu ku daba faylannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isagaana aniga waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, midnimo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii shacabka Soomaaliyeed ee dalkii ka timi, annagu midaan nahay, adinkoo mid ah ayaanan guulaysan karnaa. Midnimaan idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.